Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta barnaamijku waa xaasxaasi. Habar Gidiraan gelaynaa, odayaalihii Saleemaan ee la xiray ee la jir dilay, qaladka Soomaaliya, beenta Hawiye, waxyaalaha filada lagu tago, intaasoo dhanaa idiin haya. Fideogan hadduu ku soo gaara, like iyo share iyo comments iskugu dar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xaasxaasi barnaamijku maanta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ishii weli ma baanano, halkaasoo findhi uga yaallaa beesha Mudulood. Waxaan leeyahay generaalku waa wiilkiina, horta ka foqa ishaan, ka soo foqa, tufoo soo dhaha, tuftiinna waa barakaysantaha, culummadiyaa tihiin, qalad iyo saxna generaalku waa wiilkiinna. Hadduu idinka qaldan yahay, haddii kaleba waa wiilkiinniya, soo dhaha bes. Ishaan cawada inay baanato mise generaaladii sakiya aheedoo booliis ku-xigeenka aheed waa ma aqaano. Habeenkii intaan laga soo bixin galabtii hore video call iga soo wacday. Marka in ayada tahayna waa laga yaabaa, haddaa adiga tahayna ishaan soo tuf. Taa waa taasaa. Maanta waxaa gelaynaa odayaasha qaladka lagu xirxiro Habargidir. Soomaali run iskuma sheegto. Haddaan run isku sheegayno, dowladaan yeelo lahayn. Laga soo bilaabo Cali iyo Caydiid, odayaale cimaamad sito inta laamiga fagax istaaga kala celiye lama waaynine. Qabiilaa lagu kala taageeraya, 1000 qof ka badanna waa la dilay, 2000na waa barakacday, 3000na waa dhaawacantay. Soomaaliya marka run iskuma sheegto. Aniga laakiin intii tabarteeda Soomaali inaan runta u sheegaan rabaa. Odayaasha Shabaab tegey ee mugay soo noqdeen la dilay oo la xiray, ma saxan yihiin mase waa qaldan yihiin? Adoo Ilaahay ka cabsanaayo oon Habargidir u fiirin oo waxay kaala dhexeeya u fiirin oo Soomaalini islaamnimo iyo gartu Ilaahay leedahay u fiiriyo, ma ayagaa qaldan mase waa laga qaldan yahay? Boyntiga generaalka u imaaw, soo raac, ila soco. Dagaal Soomaaliya lagu xoraynahaa bilowday bishii lixaad bilowgeediiu bilowday. Xawaadle xabaddii ugu horraysay wuxuu riday 18-da bishii lixaad 2022. Saleemaanna dabcan isku wakhtiyaan hayno, waad og tihiin. Mar kasto iyo xilli kasta waxaa naloo sheegaa yaa Hawiyaa, Hawiya waa mid, Hawiya waa kacdoon, cadow Daarood la yidhaahan layna, yaa Hawiyaa hey, qofkaan Hawiye ka hadlin gabadhiisu guur ma laho, waa jaajuusaa tiraadiin. Saleemaan Habargidir dadka iyo deegaanku Hawiye ma yihiin mase maan? Horta commentiska iigu soo qor. Maalin kasta laga soo bilaabay gabadhii Gaaljeceloo filada lagu tegey oo yaa Hawiyaahay la dhahayo, geela loo qalaayay, haddana layska tuuray Gaaljeceloo layidhi nagala taga, geelooda iska ilaalsadaane. Marka laga soo tago, anu mar walba waxaan idhahdaa wax Hawiye la yidhaha ma jirto, laakiin waxaa la yidhahdaa Hawiye maanta waa midaysan yahay iyo warkaa tegi. Saleemaan Habargidir horta Hawiye ma yihiin dad iyo deegaan mase maaha? Hadday waa yihiin tahay, dagaalkii bilowday waa lagu fiirsaday. Sacadoo Hawiye ugu hub badana xagga ka jiray oo Xasan Sheekh markuu tagay aa arkayseen, cayraa inta ka soo jiray, Hawiyey dhex deganaayeen. Dowladda Hawiyaha madaxweyne ka ahaa oo nabad sugidda ka ahaa oo taliyaha xoogga ka ahaa. Dowladda Soomaaliyana hub iyo qalab ku filan ay leedahay iyo ciidan dalka iyo deegaanka iyo cirka iyo dhulka iyo badda ku difaacdo ay leedahay. Ilaahay baa idinku dhaarsha, Saleemaan saddex mara inta lagu soo duulay aanan wiil loo reebin, markhaatiyaad ka aheedan. Qayb dagaalkii ugu dambeeyey Saleemaan qof arko sida loo galay, raashin inta uma maraynin qofkii muslina. Haddaa Habargidir ku nacaysad waa gooniyaan ku iri, laakiin islaamnimo markaad fiirisa. Laakiin galabtii waxaan arkay ood aragteen dumarkii Saleemaanoo mudaharaadayo dhaha yaa muslinahey, yaa muslinahey, yaa muslinahey. Dumarkuu soo baxoy dhahayo, inta la soo gaadaa hurtuf laga dhigay baabuurtii, mid la gubay iyo mid la wataa laga dhigay, wixii rag ahayna waa la dilay. Mudaharaaday qabteen magaalooyinka waaweyn, naaga makroofano watoo dhaha yaa muslina, yaa muslina, raggiyaana laga laay dhahaad aragteen. Wax ku soo baxo ay waayeen. Hadday dowlad tahay, hadday Habargidire ka mid tahay, hadday Hawiyahan mar walba oo nalooga sheekeeyo shirarka loo qabta City Palace ay tahay, qurji baa laga dhigay. Dadku haddii la laayo waxay samayn karaanoo keliya inay isdhiibaan. Ruushkii Jaynaha hadday diriraana, midka laga adkaada maana midka kale isdhiibaa. Qofku inuu isdhiibo waa wax danta u geyso, maraa waxa adoonaya inay dantu kaa dhigtaa. Saleemaan inta lagu ceshtay oo lagu ceshtay ay garab waayeenoo Sacadna yidhi dekadaanba dhisanaynaa, hubiya jufa laga dhigo, Cayrna uu yidhi Qoorqooraa ka dhashee jufa laga dhigo. Inta Saleemaan la qabsadaa horta waxaa lagu soo reebay dumar bes iyo oday berumageydaa bes. Baabuurta waa laga kaxaystay. Dadka intii la dilay maana intii kale maxbuusa loo watay. Odayaalaha isxilqaamo waa ka daba tageen, maslaxadooda ka arkeen. Waxay yidhaheen nimaya waa naga adkaateen, rag waa isqabtaa waana kala adkaadaa, maxaabiista ayna noo soo deeya, waana idin nabadgelinaynaa. Adugu marka haddaa Saleemaan garab sii waysay Oo sacadoo 30 suug wataa oo garab sii waay, oo ceyroo qaybtii 21aad iyo wixii ciidan Galmudug haysta garab sii waay, oo Hawiyaha lagu awrkacsadaa garab sii waay, oo dowladda Soomaaliya garab sii wayse, oo Soomaaliyu garab sii waysay. Haddii dumar bes la soo reebay, dumarkiina la yidhi shabaabuu iska dhaafa, ma in la xiray liihiin mase in la yidhaahdo waa mahadsantihiin waxaa soo dayseen, hadda annagaa shabaab xoraynayna, mar dambe ha aadinee odayaalaya, marka dadkiina ma ka soo daysateen? Haa, annagaa hadda idinka celinayno. War shabaab iyo Saleemaan waa dirireen, Saleemaanaana laga adkaaday sidaa ogtihiin. Markay garab iyo walaal iyo qabiil waayeenne maxaabiistoodii soo daysteen. 77 Etoobiya Soomaaliya markay dirireen, markii la heshiinayay wixii maxaabiist labada dhinac ahay waa la soo kala deeyey. Jubbada hoosey ku xirnaayeen maxaabiistii Etoobiya laga soo qabtay, waa loo deytay, Soomaaliyana waa la soo deeyey. Ilmaadeerayaalow, marka ninkii shalay aad fiirsatay ood garab u noqon wayse, oo dawlad aa u noqon wayse, ood walaal u noqon wayse, oo Hawiyaha aad nagu wareeriseen u noqon wayseen, haddii la jebiyey ood arkayseen suugagiisiyoo la gubo geeda hoos yaalla, aad arkayseen qayib ateenada Hurmud hoosteeda, maxaad rabteen marka? Mayna gabdhaha heray oo Saleemaan la quunsadaad rabteen? Maxaa rabteen? Adinkaa idin weydiiyey. Intaad kafay soo qaadato ood maskax deggan ku cabto, cadiifadda iyo shabaab inuu cadowyaa markaad iska dhaafto, Saleemaan jabkii gaaray oo lagu gurmi waayo markaad fiiriso, odayaasha ma waxay huri waayeenay sameeyeen? War ninka ragu yaa tolehey, yaa tolehey, waa waray, waa waray hadduu yidhaahdo ou tol waayo, ninka dilaa waa ku qasban yahay inuu yidhaahdo war waa iga adkaatee bes iga dhinaca la qabo, waa iga leex, rag waa kala adkaadaa, iga leex. Saleemaan marka wixii ku dhacay waa wada ogna. Inay qabiil waayeen waa ogna, inay Hawiye waayeen waa ogna, inay garab waayeen waa ogna, dowlad iyo maamul iyo Soomaali inay waayeenna waa ogna. 70 maxbuus oo madaxa laga gooynaayo ninkii soo deeyey, dowladdii dalka ka mas-uulaheedna soo deyi waayse inay xirig loogu daro. Anugu meesha loo socdo ma aqaano, kolley waa fikirkayga, aniga ilama qurxano nin qurjub laga dhigay ood fiirsatay inaad haddana xirig ugu darto. Kolley waxaan u malaynaa Saleemaan waxay noqdeen hal nin gorronotumay dhinacna uma fayoobo. Hadday dowladdiina meel ku xirxirani, shabaabna meel ku hasuuqaayo, qof kasta waxaan rabaa marka inaan u sheego oonan ka caajisi jirin. Hawiye hawiye haddaad maqasho jiingadaada loo socdaa, maalin walbana waa ku soo celiyaa qofku eragaasu dhaaf waa ugu celiyaa. Hawiye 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 haddaad maqasho jiingadaada yaan la fiiqan. Hawiye waxa la yidhaha ma jirto. Gaal jecelaa ogeedeen oo dadkooda inta la qafaashoo la birbirey filada lagu tagay oo la yidhi kadibna geelinna orda wasa. Saleymaanaad ogeedeenoo dumar bes markii lagu soo reebo shabaab baabi'iye, haddana odayaashiina lasoo xirxiri, qof dhallinyaraaba uma harin, ganacsatadii xataa xamaraa lagu laayay. Soomaaliya marka galdarrada iyo garta islama taqaano, ninka laga qaldanya iyo ninka qaldanna ma taqaano. Fikir deggan wax walba ku qiimeeya. Waan idin salaama.